Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Oktoobarna waa 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo maanta ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelaha lagu dagaalamayo iyo guud ahaanba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya goobaha uu dagaaladu ay haatan ka soconayaan ayaan eegi doonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedii weliba dadka deegaanka iyo kooxaha argagixisada ee Shabaabka lagula jiro. Wararkoodii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa goobaha ay haatan dagaaladu ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaabka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku sugan waddanka Itoobiyana, waxa uu maanta tegi doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Xogo xasaasi ah ayaan idinka haynaa safarkiisa iyo weliba sababta ugu weyn ee uu u gaadhay magaalada Jigjiga iyo wararkii ugu dambeeyey waqooyiga waddanka Itoobiya dagaalada ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo dowladda Qatar oo heshiis hordhaca gaadhay, iyo heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay, iyo weliba Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda oo dowladda Qatar ay xiriir fiican lahaayeen, halka uu ku dambeeyey iyo weliba qorshihiisa haatan ee dowladda Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu dhex mariyay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskabaya iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo dagaal culus lagula jiro. Tan iyo shalay dagaalo ayaa ka soconaya meel u dhexeysa ama deegaanada u dhexeeya degmooyinka Balcad ilaa Jowhar, islamarkaana ciidamada dowladdu ay howlgallo ka sameynayaan aagagaasi oo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Tuulooyin badan oo u dhexeeya labadaasi magaalo ayaa shalay laga saaray kooxahaasi, waxaana maanta dib u bilowday dagaaladaasi iyo weliba weeraradaasi lagu hayo kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hooseba waxaa laga bilaabay dagaaladaasi aadka u culus, waxaana xilligan ay u muuqataa in gobolka Shabeellaha Hoose ay dagaalada ugu badani ka soconayaan, walow Shabeellaha Dhexe laftiisu ay ka socdaan abaabul ciidan oo aad u badan, iyadoo degmada ama magaalada Cadale ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan. Haddana weli howlgallo ballaadhan lagama sameynin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Hoose ayaa haatan dagaalada ugu xoogani ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Dagaalada haatan soconaya ayaa waxaa guud ahaanba ay u muuqdaan kuwo kusoo beegmaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay waddanka ka maqan yihiin. Haddana madaxweynuhu waxa uu sheegay in maalmaha iyo weliba toddobaadyada inagu soo aadan ay si rasmi ah u bilaaban doonaan dagaalada iyo weliba duulaanka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ayna dowladdiisu si rasmi ah u bilaabin dagaalada kooxda argagixisada ee Shabaabka lagula jiro, haatanna ay ku jirto hub urursi iyo weliba sidii saanado military iyo taageero dhanka dhaqaalaha oo dowladaha waaweyn ee dunida ay ku heli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay arrimo la xiriira dhanka saanada iyo weliba sidii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uga caawin lahaa ciidamada Soomaaliyeed in ay ka adkaadaan kooxahaasi argagixisada. Dad fara badan ayaana aaminsan in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay awood xilligan dowladda Soomaaliya haddii uu la garab istaago ay kaga adkaan karaan kooxaha argagixisada. Waxaa lagu xasuustaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu taageero ballaadhan siiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed xilligii uu la dagaalamayay, islamarkaana ay dagaalada ba'ani kaga socdeen kooxda TPLF-ta, laguna soo dhawaaday caasimadda Itoobiya. Walow ilaa iyo haddaba ay taageerayaan, haddana xilligaasi ayay taageero aada u ballaadhan siiyeen dowladda Itoobiya, waxaana ay guud ahaanba guushii uu gaadhay Abiy Axmed ay ka ahaayeen qeyb weyn iyaga iyo dowladda Turkiga. Waana haatan laba wadan oo dowladda Soomaaliya garab taagan, balse ilaa iyo hadda aan si dhab ah u garab istaagin dowladda Soomaaliya, lana garab istaagin waxyaabihii ay uga baahnayd ee dhanka saanada militariga. Walow caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya hortaagan ay tahay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka, arrimahaas ayaana guud ahaanba Soomaaliya lugaha ka xidhay, halkaasina dhigtay, sida dad fara badan ay aaminsan yihiin kuna doodayaan. Waxaana haatan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey laga codsanaya in dowladda Soomaaliya uu ka qaado ama ay ka qaadaan cunaqabataynta si kooxaha argixisada loo maquuniyo loogana adkaado. Waxaana dad fara badan oo Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in kooxda argixisada ee Shabaabka muddo kooban lagaga adkaan karayo haddii ay Qaramada Midoobey qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Waxaase dad fara badan ay ka digayaan in arrintaasi haddii la sameeyo ay beelaha xilligan hubaysan iyo weliba kacdoon ka socdaahi uu keeni karayo in ay dhibaato weyn kala kulmaan hubkaasi oo gacanta u geli karaya dadka shacabka ee haatan ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastoo ay haataba dagaaladu waa ay socdaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku baaqday in cid walba oo Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto dagaaladaasi, dowladooduna ay ugu horeyso, xilli madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ay haatanba iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta loo diyaar garoobaya inuu halkaasi gaadho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi kusoo dhoweyn doonaa shacabka magaalada Jigjiga oo aada u sugaya, islamarkaana haatanba laga dareemaya magaalada Jigjiga soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay isagoo xil sare ka haya dowladda Soomaaliya gaari doona magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaruhu haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu dowladda Itoobiya kaga qayb galay shirka Tana Forum oo ka dhacay magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Axmaarada. Haatanna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheego inuu ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan waxa uu dib ugu laabanayaa dowlad deegaankiisii oo aada looga sugayay, islamarkaana lagu soo dhoweyn doono, oo dad fara badani ay ka codsadeen ra-iisul wasaaruhu markii uu Itoobiya tegeyba inuu magaalada Jigjigana uu soo gaadho. Codsigaasi ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna ku tegayaa ra-iisul wasaaruhu, waxaana ka mid ahayd magaalada Jigjiga meelihii aadka looga taageeray ra-iisul wasaaraha xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilkaasi. Dhinaca kale, dad fara badan ayaa aaminsan in sababaha ugu weyn ee xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Jigjiga ay tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba sidii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay gacan uga geysan lahaayeen dagaalka lagula jiro xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliyana ka soconay, iyadoo kooxaha argagixisadahi ay mar gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay dhowr maalmood ka dagaalamayeen gudaha deegaanka Soomaalida, walow markii dambe ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay soo afjareen. Awoodda ciidamada Liyu Booliska ayaa halkaasi ka muuqatay, waxaana ay indhaha kusoo jeedisay guud ahaanba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, oo dowladda Itoobiya lafteedu ay u mahadcelisay una hambalyeysay ciidamadaasi. Haatanna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadli doona madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar arrimahaasi oo la xiriira dhanka ciidamada Liyu Booliska iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo weliba sidii la isaga kaashan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulada dalka Soomaaliya ee ku hareereysan ama guud ahaanba xuduudka la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Haatan aan eegno, dowladda Qatar ayaa isbeddel weyn ku sameysay dhanka safiirka waddankaasi Qatar oo muddo dheer u joogay, islamarkaana waxa uu amiirka waddanka Qatar usoo magacaabay safiir cusub Soomaaliya, safiirkaasi oo lagu magacaabo Cabdallah Salim Naasir oo diblomaasi sare ah, islamarkaana waxa uu bedelayaa safiirkii hore ee dalka joogay oo lagu magacaabi jiray Xasan bin Xamsa. Qatar ayaa dalkii labaad oo ka mid ah Khaliijka oo isbeddel ku sameysa safiirka Soomaaliya u joogay. Horey Imaaraadka Carabta ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Si kasta, safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa munaasabad sagootin ah lagu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii ay u dhammaatay shaqadii safiirnimo oo muddo 8 sana uu dalkiisa wakiil uga ahaa Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro iyo weliba diblomaasiyiin kale. Qatar ayaa ah dalka labaad ee mashaariicda horumarineed ee dib u dhis iyo samafal ka fuliya Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ah mashruuca dhismaha wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad. Sidoo kale dhowaan waxaa la bilaabi doonaa wadada Balcad iyo Jowhar oo mashaariicdeeda la hayo, islamarkaana gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya, oo goorow la bilaabi doono marka kooxaha argagixisada ee Shabaabka laga saaro aagaasi u dhexeeya Balcad iyo Jowhar, oo haatan uu ka soconayo guud ahaanba howlgalla culus oo ciidamada dowladdu ay shalay ka bilaabeen aagaasi. Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu baryahanba ku sugan yahay waddanka Qatar, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula lahaa dowladda Qatar, waxaana uu uga gol xaadhayay safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Arrintaasi oo ah guud ahaanba in dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in safiirkaasi cusub lasoo magacaabo, safiirka horena meesha laga saaro oo muddo dheer kasoo arriminayay dhanka safiirnimada ee Soomaaliya, islamarkaana galaangal badan ku lahaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa loo arkayaa in Mahad Salaad uu dalabkaasi ka yimid oo dowladda Qatarna ay la qaadatay, halka agaasimihii ka horreeyay isaga Fahad Yaasiinna uu ku sugan yahay waddanka Qatar, isaguna uu dhankiisa ka wado dadaallo waaweyn oo uu doonayo in uu dalka dib ugu laabto oo uu ku helo xilkii.
Kiisii xildhibaannimo, iyadoo kiisas culusna ay dowladda Soomaaliya ku hayso. Kiisaskaasi in la laalo weli kama aysan tanaasulin dowladda Qatar, waxaana ay ku dadaaleysaa in Soomaaliya ay ka dhadhiciso ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad ay ka dhaadhiciso in kiiskaasi la laalo oo guud ahaanba Fahad Yaasiin ceebka saliin laga dhigo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.